Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan. Sheekooyinkeena maanta waa sheekooyin xigmad badan, waxaana rajaynayaa inaad ka heshaan. Dhalinyaro isku xaafad ahaa ayaa hadda ka hor waxay ku heshiiyeen inay tartan galaan. Magaalada ay degan yihiin ayaa waxaa ku yaalay buur aad iyo aad u dheer, waxayna dhalinyartu ku heshiiyeen in maalinta ciidda oo dadkoo dhammi ay fasax leeyihiin ku tartamaan in buurta fiiqeeda ama meesha ugu sarreyso ay koraan, qofka ugu hor fuulan uu guulaysanayo. Markii la gaaray maalintii ciidda, dad fara badan ayaa isugu yimid halkii ay buurta ku taalay. Waxaana sidoo kale soo xaadiray dhalinyartii iyo dhalinyaro kale oo cusub oon magaalada degganayn balse dalxiis ku yimid munaasabadda ciidda awgeed, si ay tartanka iyagana uga qayb galaan. Markii tartankii bilowday ayaa dadweynihii daawanayay waxay isla dhex mareen hadallo, iyagoo dhahayay hadallo ay ka mid ahaayeen: buurtan sidaan u dheer, qof kori karo ma jiro, kuwaan lagama yaabo midkoodna inuu meesha u sarreyso uu gaaro, ciyaalkan way isdaalinayaan, meeshan ma fuuli karaan, iyo hadallo kale oo badan oo dhammaantood muujinayay niyad jab. Dhalintii tartanka ku jirtay ayaa qaarkood bilowgiiba isaga baxay tartanka, qaar ayaa dhex ka soo laabtay, kuwa ayaa buurta ka soo dhacay, balse wiil ka mid ah tartamayaasha oo ah kuwa aan magaalada degganayn ee dalxiiska ku yimid ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inuu gaaro fiiqa ama meesha ugu sarreyso ee buurta. Dhalinyaradii la tartamaysay wiilkaas ayaa waxaa fajac ku noqotay sida uu u gaaray buurta dusheeda sare, waxayna isku dayeen inay weydiiyaan siday ugu suurto gashay, balse waxay ogaadeen in wiilku dhagool ahaa oo uusan waxba maqlayn. Maqal la'aanta wiilka ayaa u sahashay inuu guulaysto, waayo ma uusan maqlayn dhammaan hadallada niyad-jabka ah oo ay dadweynuhu ku hadlayeen, halka saaxiibadiisa kale ay ku niyad-jabeen oraahdii dadweynaha ka soo baxaysay, sidaasna ay ku guuldareysteen. Xikmadda ku jirta sheekadan waxay tahay, hadallada niyad-jabka muujinaya ha dhegaysan, waayo waxay kugu abuuraysaa inaad ka tagto dadaal dheer oo aad soo waday oo aad hadafkaaga gaari weyso. Sheekadeena kale, nin boqor ahaa ayaa wuxuu lahaa meel ay ku xariisan yihiin 10 ey oo dadcun ah. Qofkii dembi sameeya ayaa lagu dhex tuuri jiray meesha ay eeyuhu ku jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah nin shaqaale u ahaa boqorka oo u shaqaynayay muddo 10 sano ah ayaa dembi galay. Kadib wuxuu boqorkii amray in ninkaas lagu tuuro eeyaha xeradooda. Ninkii ayaa ka codsaday boqorka in la siiyo fursad 10 maalmood ah ka hor inta aan la dilin. Codsigiisana waa laga oggolaaday. Ninkii wuxuu aaday meesha eeyuhu ku jiraan, wuxuuna weydiistay ninkii eeyaha xanaaneynayay oo eeyaha mas'uulka ka ahaa inuu isaga muddo 10 maalmood ah ka shaqeeyo meesha uu eeyuhu ku xanaaneeyo. Ninkii eeyaha mas'uulka ka ahaana wuu ka aqbalay dalabkiisa. Wuxuu bilaabay inuu eeyaha quudiyo, la ciyaaro, isagoo ugu dambeyn ka dhigtay saaxiib ay aad u jecel yihiin. Waxaa la gaaray maalintii la dili lahaa ninkan, waxaana lagu dhex tuuray halkii ay eeyuhu ku jireen. Balse waxaa boqorkii iyo dadkii usoo daawasho tagay ciqaabta ninka ay layaab ku noqotay in eeyihii oo dhammi ninkii kusoo ordeen oo ay bilaabeen inay dushiisa fuulaan oo hareerihiisa istaagaan ayagoon wax dhib ah u geysanayn. Boqorkii ayaa weydiiyey wax uu eeyuhu ku sameeyey. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, eeyahan waxaan u shaqaynayay muddo 10 maalmood ah, mana aysan ilaabin abaalka aan u galay, balse adiga waxaan kuu shaqaynayay muddo 10 sano ah. Hal maalin oon khalad galay ayaad ku ilowday abaalkii aan kuu samaynayay 10kii sano. Xikmadda sheekadan waxay tahay, haddii qof khalad kaa galo, xanaaqu yuusan ku gaarsiin inaad hilmaanto abaalkii iyo wanaaggii badnaa ee qofkaas hore kuugu sameeyey. Sheekadeena saddexaad waxay tahay, laba dhalinyaro ah oo reer Madiine ah ayaa waxay u dalxiis iyo khamri cab u tageen dalka Turkiga. Markay gaareen Istanbul waxay iibsadeen khamri, waxayna kireysteen taksi, waxayna ugu dambeyntii aadeen meel tuulo ah. Waxayna degeen hotel ku yaalay tuulada, si aan loo arag bay halkaas u tageen. Markii ay hotelka galeen ayaa waxaa wareystay ninka receptionka ama soo dhoweynta fadhiya, wuxuuna weydiiyey xageed ka timaadeen. Markaas bay ugu jawaabeen waxaan ka nimid magaalada Madiina Almunawara. Markaas baa ninkii xafiiska fadhiyey aad ugu farxay, wuxuuna siiyey howl dhan halka uu ka kirayn lahaa qol, asagoo ku karaameynaya inay ka yimaadeen magaaladii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wiilashii hoolkoodii bay tageen, hoolkoodii bay ku dhafreen oo ay ku cabeeyeen khamrigii. Markaasay sakhraameen. Mid baa aad u sii wareeray, midna wuu yara roonaa xoogaa. Kadib way iska seexdeen. Kadib waxaa si lama filaan ah albaabka loogu soo garaacay. Saacadda markay ahayd 4:30 aroornimo. Midkood baa toosay, albaabkii buu furay asagoo indhaha isku haya. Mise waa ninkii hoteelka shaqaalaha ka ahaa. Shaqaalihii wuxuu yidhi, imaamkii masjidka wuu diiday inuu natiijiyo markii uu ogaaday in rag reer Madiine ah ay tuulada joogaan. Marka waan idin sugaynaa ee masaajidka hoos ku yaala noogu imaada.
Markaasaa wiilkii naxay, kadibna wuxuu toosiyey saaxiibkiis, wuxuuna weydiiyey, war Qur-aanka wax ma ka xafidsan tahay? Markaasuu ugu jawaabay inuusan awoodin inuu imaam noqdo. Kadib way fadhiisteen, waxayna ka fikireen siday arrintan uga bixi lahaayeen. Mise mar labaad baa waxaa albaabkii soo garaacay ninkii shaqaalaha ahaa oo wuxuu ku yidhi, waan idin sugaynaa intuusan waagu baryin. Markaasay qubaysteen oo waxay soo aadeen masaajidkii. Mise masaajidku wuu buux dhaafiyey sidii maalin jimce ah oo kale. Markaasaa dadkii oo dhan ay salaameen. Midkood baa imaamkii noqday. Markuu salaada xirtay oo bilaabay faatixadii ayaa waxa uu yidhi dhammaan dadkii masaajidka ku jiray, ayagoo xasuusanaya masjidkii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaasaa wiilkii imaamka ahaana la ooyey dadkii. Faatixadii iyo qul huwalle buu yaqaanay, labadaas bes buu ku tujiyey dadkii. Salaaddii markay ka baxeen dadkii oo dhan baa u yimid oo salaamay. Taasna waxay ahayd sababta Allah subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey labadii wiil. Wiilkii imaamka ahaana hadda wuxuu noqday shiikh weyn. Mararka qaar Allah wuxuu kugu beegayaa arrin aad ku hanuuntid. Waagii hore, tuulo yar oo beeraleyda degta ayaa waxaa ku noolaa oday lagu yaqaanay deeqsinimo iyo xigmad. Odaygu wuxuu lahaa labo bil oo dhoobo ka samaysan oo ku qaado biyo. Mid wuxuu ahaa mid fiican oo adag, laakiin midka kale wuxuu lahaa dilacyo yar oo dhinac ayuu ka dilacsanaa. Maalin kasta odaygu wuxuu labada weel ku qaadaa garabkiisa, isagoo kasoo buuxsada ceelka. Markuu guriga yimaado, weelka hagaagsan wuxuu guriga keenaa isagoo ay biyihiisa ka buuxaan, halka kan dilacsan uu kalabar biyihiisa ay jidka kusoo daataan. Inta guriga usoo socda ayay kalabar biyaha ka daataan. Maalin maalmaha ka mid ah, deriskii odayga ayaa arkay arrintan wuxuuna weydiiyey, oday, ma ii sheegi kartaa sababta aad maalin kasta biyo ugu soo shubato weelkan aan waxtarka lahayn ee dilacsan? Miyaysan ka ficnayn inaad ku beddesho mid fiican? Odaygii ayaa dhoola caddeeyey wuxuuna yidhi, saaxiib, inta u dhexaysa ceelka iyo gurigayga, dhanka uu weelkan xigo waxaan ku beeray ubaxyo. Biyaha ay ka daataan ayaa waraabiya ubaxyadaas, taasoo ka dhigtay waddada mid qurux badan oo farxad gelisa qof kasta oo maraya. Weelka kale wuu buuxaa, balse ma soo saaro ubaxyo. Deriskii markaas ayuu fahmay in wax uu u arkayey khasaaro, dhab ahaantii ay ahayd nimco qarsoon oo faa'iido keentay. Xikmadda sheekada waxay tahay, mararka qaar waxaad u malayso inay khasaaro yihiin ayaa noqon kara sababta aad ku guulaysan lahayd, farxad ama nolol wanaagsanna ku heli lahayd. Asxaabta qiimaha badan, waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen qisooyinkan. Ha iloobin daawada inaad like noo saarto muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.